Suuqleyda iyo dadka Muqdisho ayaa soo dhaweeyay tallaabadii maamulka gobolka Banaadir uu caasimada kaga saaray xoolaha, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Dhibaatay ahayd, waa lagu qabay, hantiday cunaysay, xaaraan bay samaynaysay, waddaday ku xaaraysay, baabuurtay xiraysay, waddooyinkay fadhiisanaysay.
Afkayga nasade, ulgamowka nasade, isbursadowka nasade. Maamulka waxaa Ilaahay rajaana inaa usmadaje kor Ilaahay ka dhigo, Ilaahay garab galo.
Waa ka nasana looda, dhibay nagu haysa, waana ka nasanay, laakiin wixii oo dadweynaha inay xirtaana xoolahooda aysan dadka ku dhibin, hadday xoolo yeelanayaan guryahooda ay ku xirtaan, dadka aysan ku dhibin, annagana aysan nagu dhibin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu yaabka badneed maalin anoo inta fadhiya calaashaan beeshinkan koostasii ugu jirtay, anoo fadhiile beeshinka koostada dhan ee la haaday looda nafteena oo keenta. Alxamdu shukri, waa ka nasane.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgal ka dhana lo'da kadib markii ay sheegeen in dhibaato ba'an ay ku haysay bulshaweynta ku dhaqan caasimadda dalka iyo in lid ay ku eed bilicda caasimadda. Waxaan taaganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxa ay ka mid ahayd waddadan mid si weyn ay u adeegsato lo'da, isla markaana ay xayiraad badan u keeni jirtay gawaadiidka waaweyn iyo kuwa yar iyo mootobajaajta sida weyn u isticmaali jira waddadan. Sidoo kale waxa ay saamayn ku lahayd in ganacsiyadan yaryar ee halkan ku yaalla ay gudaha u geli jirtay, isla markaana dhibaato ba'an ay u geysan jirtay. Sidoo kale lo'da dhibaatooyinka ba'an ay magaalada ka geysan jirto waxaa ka mid ah in qof isaga oo labisan ama dhex lugaynaya waddada caasimadda inuu ku istaago saxarada lo'da. Waxaad arkaysaan daawadayaal in hadda goobtan aan lagu arkin wax lo' ah, isla markaana uu maamulku qaaday, sida ay sheegeen dadka magaalada Muqdisho, tillaabo loo baahnaa, isla markaana la rabay in wakhti hore ay qaadaan.
Anugu habeen hore salaaddii subax baan masaajid u kacay 3 casho ka hor, labadeeda kabood baxaar baan gashada lo'aad masaajidka iriddiisii. Dhibaatay ahayd, waa lagu qabay, hantiday cunaysay, xaaraan bay samaynaysay, waddaday ku xaaraysay, baabuurtay xiraysay, waddooyinkay fadhiisanaysay. Suuqan hadda Liberia aan maraya habeen hadhow 3 10 baa daqiiqa baabuurta xirrayd, hal sac bay xirrayd, loodaa waddada fadhiday. Taas waa sax, waa xoolay ahayd, waa run, dhibaato waa ku haysaay. Waa horumar, waa waddo fiican ay bilaabeen. Hadday loodana xareeyaan, tillaabada labaadna qaadaan, waddagaaladii hagaajiyaan, waa wax loo baahan yahay. Waana eegaynaa, waa ka sugaynaa, waana u mahad celinaynaa maalintaas.
Wallahi aniga arrintaa aad iyo aad baan Madaalo ugu hambalyeynaya iyo tiimka la shaqaynayaba. Waxaan leeyahay waa sharaf karaami iyo waddanka u soo korodhay. Annagu haddaannu aqoon-yahanadii dalka nahay waa kugu bogaadinaynaa. Arrintaasi waa arrin waddanka bilicdiisana sare u qaaday oo adiga arkaya waddankii nadiif buu noqday. Madaalo waxaan leeyahay shaqada halkaa ka sii labilaab. Dadweynahana waxaan leeyahay la garab istaaga shaqada oo hareeraha la qabta oo nin walaba xaafaddaada horteeda 40 mitira hortaada nadiifi suu wadda kuu hagaago.
Halkan waa suuqa beerta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waddadan waxay ka mid tahay iyo suuqanba meeshii lo'da ay dhibaatada ba'an ku haysay oo sida weyn ay dhibaatada uga geysan jirtay, waxayna cuni jirtay khudaarta kala duwan ee halkan iyo weliba dalagga dalka ka baxa oo haweenka qaarkood iyo ragga qaarkood ay suuqan ku iibiyaan. Sidaad aragtaan waxaa gebi ahaanba halkan aan maraynin ama lagu arkaynin lo'da oo maamulka gobolka Banaadir uu gebi ahaanba raafay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqan wax ku iibiya ayaa waxay si weyn uga marakacayaan in maamulka gobolka Banaadir uu qaaday tillaabo loo baahnaa.
Looda dadweynaha dhibay ku haysaa. Waxa waaye aniga badarkan waa xirxirnaa, waardiina lacagana alka qaataa. Galabtii waxaan jaqafa waa soo qaadnaa, badarkaan ku xirnaa, iyadoo waardiyaha lacag siina aaloodina badarkii naga cunaysaa. Jiingadaan soo qaadnay waa ku xirnaa, dhibaan ku qabnaa jiingada anugoona lacagna waardiya naga qaado, aana jiingada ku xirayna, jiingada kor iyo bari u wadnaa. Dadweynaha waxa waaye looda laamiyada baabuurtan dhibay ku haysaa, dadweynaha dhibay ku haysaa, anagana dhibay nagu haysaa. Maamooyin aan nahay, badarkaan ibna dibidii idoo israacdaysaysa imaanaysaa, dadkii dardaraysaa. Mee qofooday jebisa looda oo hadda oo isbitaalle u yaalo sariir saara. Looda dhib weynaan lagu qabay, waana ka nasan. Lo meel socotaba beriga ma aragno beryahan. Ilaaha waxaa nagalabtiya badarkaanay cunaysaa, waa kuu imaanay dibidii oo sac raacdaysanaysaa imaanaysa, waa ku dardaraysaa. Banaankaas lama istaagi kara inaa gudaha soo gashidoo markay waa soo noqon jiradanay ku soo noqonaya, adiga ku dardare badarkay kaa cunaysaa. Jaqfo aan tabartayn ahayn aan kor bari u wadnaa maalin walba saa loodii awgeed waardiya lacag naga qaata, badarkiina waa cune, waa cuntaa. Halkii maray afka gelisa badarkaas lama madaalay afka gashay. Waa ka nasana looda, dhibay nagu haysa, waana ka nasanay, laakiin wixii oo dadweynaha inay xirtaana xoolahooda aysan dadka ku dhibin, hadday xoolo yeelanayaan guryahooda ay ku xirtaan, Dadka aysan ku dhibin, annagana aysan nagu dhibin. Wallahi asbuucan lo ma arkin aniga. Asbuucan wax lo ma arkin. Ishaydu ma qabo wax lo ah. Maamulku waa ku mahadsan yahay hadduu naga xareeyo. Oona dadweyne dadna dardaraynin, baabuurta xataa isbaaray u dhigataa, laamiyadu maa la wari waayo.
Maasha Allah, waana sane lo'da wayna dhibtay, alxamdu alshukr, ilaahan ku mahadinaynaa. Qofka oo calaashaan muxuu ahaay asi dhibka naga soo gaariyo oo lo'da misana naga xareeyay, waa aadaan ugu mahadinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu yaabka badneed maalin anoo inta fadhiya calaashaan beeshinkan koostasii ugu jirtay, anoo fadhiile beeshinka koostada dhan ee la haaday. Lo'da nafteena oo keentay, alxamdu alshukr, waa kana sane. Allah adi isbuuc lo ma arkin isbuuc. Maasha Allah, waa kana san, alxamdulillah. Bismillah, ul intaan u qaadan xitaa intaan bursanayna jooga laga dhacaa.
Waa ka nasane, waa ka reysane, alxamdulilah, niwada ka gabna, alxamdulilah. Awal dhibano ayte bardho halkii mar igaad 1 kiilo basal saas, ansalaad saas, moos saas, baran nasana waayne. Hadda alxamdulilah madan barka reysane dhibka bane. Tan iyo markii ay soo aamayd ilaa ay hadda ka nasana mago. Afkay nasade, ulgamow ka nasade, isbursadow ka nasade. Maamulka waxaa Ilaahay anka rajaane inaa usmadaje kor Ilaahay ka dhigo, Ilaahay garab galo.
Wallahi lo dhib aad u wacan ee nagu heysay oo aad u baahsan, dhib aad u baahsan ee nagu heysay lo'da. Waxaa ka mid ah badarkeena anagoo tukanayna inay dabagediso ama inay cunto. Marka labaad inay dul fuushaba lo'da, marmar qaarkood inay dul fuusho, ma fahante? Marka dhibkaas dadka u dacwooleedana ma joogaanba, maba aragtidba, annagaa len way ku leeyihiin. Marka dhibkaas waa jiraa. Dacwadana qof aan u dacweynina, aan ku dacweynina ma haynin. Maxaa ka raadinaa jawaankii? Halkii jawaan waxaan $5 dhameynaa ka raadinaa, ma dhama xataa $5. Maxay cunay halkii mar? Laba koomba $2 ay cuntaa hal mar, $2 ay cuntaa halkii mar, ma fahante? $2 dhelmiya cid dhanaa lagu bilaay ya ilduuf ilduufay kugu gaadaysa ilduuf.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Suudi, ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka lo'da inta ay soo laabanayso bilicda caasimadda, si Muqdisho ay ula baratanto caasimadaha horumaray.
Hadda waxaan weli digniin u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee xoololeyda. Magaaladan waa magaaladii madaxda dalka Soomaaliyeed, looma oggolo xoolo. Korna waa u sheegnay, hoosna waa u sheegnay, dhan walbana waa loogu sheegay. Way soo dhammaatay in madaxtooyada irideeda lo fadhiisato ay ku saxarooto ee nadaafad darro iyo meeshaas ka dhalatana. Maamulka gobolka Banaadir go'aanuu ka gaaray, duqa magaalada Muqdishona go'aanuu ka soo saaray. Soo doonta xoolihiina waa kuwaanaa xala laamiyada laga soo xanaaneeye, laga soo xareeyey, mooratiina lagama soo bixin ilaa hadda. Kama war haysaan meelow jiro, meeshaanay ku jiraan. Hadhowtiina marka procedurkii loo dejiyey 24 saac amba 48 saac kadib la marsiiyo TV inta wacatiina waxaa leedihin xoolahayna saanaa la yeelay, waa la gowracay, waa laga dhacay. Baahashu intay hadda goori goor tahay u imaada biyaha saliibaro.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.